Kooxda kubadda cagta Hirshabelle ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee ka harta tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii laba jeer dusha loo saariyey guuldarro weyn. Ciyaar ay galabta la ciyaareen dhalinyaro matalaysa Galmudug ayaa looga adkaaday 2-1, taas oo ka dhigan in Galmudug ee tartanka ka cirib tirtay dhiggeeda Hirshabelle. Kooxda Hirshabelle haddii ay xataa ciyaarta ku dhammaysan lahayd barbardhac, waxay ka hari lahayd tartanka, maadaama aysan hore u haysan wax dhibco ah. Dhallinyarada ka socota Hirshabelle ayaa muujiyey ciyaar wanaag, waxaana guul daraystay iskudayo badan oo ay sameeyeen. Haddaba waxa ay dad badan isweydiinayaan, maxaa ugu wacan guuldarrooyinka isdabajoogga ah ee kooxda kubadda cagta ee Hirshabelle? Dadka ka faallooda arrimaha cayaaraha ayaa qaba inay sabab u tahay qodobadan: 1, ciyaartooyda Hirshabelle oo aan lahayn maamul u haylan oo dardargeliya rajada dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta iyo qeybaha kale ee isboortiska. 2, diyaargarow la'aan weyn oo ka muuqatay kooxda, waxaana dhibaatooyinka ka muuqda ee la taaban kara ka mid ahaa inaysan helin garoon roog ah oo ay ku ciyaaraan ka hor inta aysan imaan Muqdisho iyo markii ay soo gaareen kadib. 3, cidda soo xushay kooxda oo aan samaynin xulis dhab ah, waxaana dadka qaar la sheegay in lagu keenay nin jeclaysi. 4, dhallinyarada oo laga keenay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho oo aan is aqoonin, islamarkaana aanan lahayn isfaham kubadda cagta ah. 5, dhiirigelin la'aan xagga maamulka ah, marka laga reebo taageerayaasha madaxweynaha oo Facebook ku soo qorayay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo habeen casho kaambeyn ah u sameeyey xubnahan dhallinyarada ah. Maamulka Hirshabelle ayaa dhan walba ka wajahaya dhibaatooyin badan, kuwaas oo ay muuqato inaysan jirin cid isku hooshay sidii looga bixi lahaa. Dad badan oo xogogaal ah ayaa qaba in Hirshabelle siday uga hartay tartanka maamul goboleedyada ay uga hari karto tartanka kale ee horumarka, gaar ahaan ammaanka, siyaasadda, shaqo abuurka iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Dadka aragtidaasi qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo qoraal oo galabta soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Hirshabelle ay wajahayso halisyo badan.
Sawaxan badan ayaa garoonka isqabsaday, sacab badan oo taageerayaasha Galmudug ayaa garoonka isqabsaday. Way soo laabteen Galmudug, way soo laabteen geesiyaashu, waasay soo noolaadeen ciyaartooyda Galmudug.